Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan ku guda jirnay koorsadii Cashier Management System. Halka aad kala socoteenna waa Akademiyadda Software. Waxaa idinla socodsiin anigoo ah Farxaan Cabdulle Cabdulle. Casharkeena labaad waxaan ku qaadanaynaa sida akoon loo samaysto iyo qeybta hore ee horudhaca ah. Aan isla fiirino marka qeybta hore ee horudhaca ah. Overview-ga si guud Cashier Management Systemka, waxyaabaha laga wado, waxyaabaha lagu qaadan doono, programkan isticmaali doono ayaan isla arkaynaa. Odoo ERP systemka, programkan la yiraahdo Odoo-ga ayaan qeyb ka mid ah oo la yiraahdo point of sale aan ku qaadan doonaa koorskeena intaan isticmaalayno. What is Odoo ERP system? Maxaa laga wadaa Odoo ERP systemka laftigiisa? Softwarekan iyo Odoo-ga maxaa laga wadaa isaga laftigiisa? Programkan Odoo-ga waa mid ballaaran, waxaana la yiraahdaa business management software waaye. Waa software lagu maamulo ganacsiyada in one platform, wuxuuna leeyahay hal meel oo laga galo. Waa program online ah oo aad u fudud, sidoo kale programyadiisu aad u badan yihiin, one platform laga wada isticmaalayo, waana isla arki doonaa. Ereyga Odoo waxaa laga soo gaabiyey, is the acronym, waa soo gaabinta on demand open object. On demand open object ayaa laga soo gaabiyey. O-da koowaad on laga soo gaabiyey, D-da demand, O-da kale open, O-dan kalena object. On demand object open object oo macnaheedu yahay shayga aa u baahan tahay soo furo, inaad soo furato ayaa kaa xigta. Marka programkaas ballaaran oo Odoo-ga la yiraahdo ayaan ku sharaxi doonaa koorsadeena Cashier Management System. Qayb ka mid a ayaana ku qaadanaynaa oo la yiraahdo POS, point of sale, Odoo point of sale. What is Odoo? Waa soo aragnay. Maxaa inoogu xiga? What is Odoo point of sale? Point of sale-ka programkan Odoo-ga uu leeyahay oo koorska aan ku sharixi doono muxuu yahay isaga? Waxaa loo soo gaabiyaa Odoo POS. POS ayaa loo soo gaabiyay, point of sale. Odoo POS-ka waa designed business management restaurant, hotels, supermarket and shops. Waa software loo nashqadeeyey ganacsiyada inay ku maamulaan maqaayadaha, hoteelada, supermarketyada iyo dukaamadu inay isticmaalaan. Program kooban oo loogu talagalay, qayb ka mid a Odoo ah oo loogu talagalay ganacsiyada tafaariiqda weliba ah inay maqaayadaha iyo hoteelada iyo supermarketyada u isticmaalaan. It is web based, waa web ama meel laga soo gelayo, sida website-ka loo soo gelayo weye. Allowing, taasoo u ogolaanaysa, it to run, in laga soo kicin karo, any device, device walba ama aalad walba, sida laptop in laga isticmaali karo. Programkan POS-ka laptop laga isticmaali karaa, desktop ayaa laga isticmaali karaa, tablet ayaa laga isticmaali karaa, iPads ayaa laga isticmaali karaa, sidoo kale mobile phones ama telefoonna waa laga isticmaali karaa. Only telefoonka shaashadiisa ayaa yar, sidaa daraaddeed sida uu usoo muuqanayo kombiyuutarka iyo isaga way kala size yaraanayaan, laakiin waa lagu isticmaali karaa. Marka waa program aad u active ah. Marka haddii intaasoo device laga isticmaali karo oo point of sale, maxaa shardi ka dhigaya in la isticmaalo laptop ama tablet? Waa size-ka oo weyn oo kaliya, laakiin telefoon waa laga isticmaali karaa. History of Odoo-ga, taariikh ahaan Odoo-ga iyo POS-ka maxaan ka naqaanaa? POS waa qayb ka mid a Odoo-ga, waa qaybta si gooni noo tacalluqta, sababtaasaan gooni ugu bixin point of sale. 2005-tii Fabien Pinckaers, ninkan la yiraahdo oo wadanka Belgiumka u dhashay oo ah founderka ama aas-aasaha shirkadda hadda la yiraahdo Odoo-ga, ayaa wuxuu sameeyey oo uu abuuray oo develop gareeyey softwareki ugu horreeyey oo products ugu talagalay. Waa 2005-tii, wuxuuna u bixiyey Tiny ERP. ERP waxaa laga soo gaabiyey Enterprise Resource Planning, oo ah shirkad waxa ay qorsheynaydo inay u isticmaasho ayay u isticmaali kartaa. Yani saas ayaa laga rabay qorshaha, wax walba oo shirkad u baahan tahay in laga heli karo. 3 years later, 3 sano kadib, the name was changed, magacii waa la bedelay oo Open ERP aa loo bixiyey. Waa 2008-dii markaa, magaciina Open ERP aa la yihahdaa. The company started to grow quickly, kambanigii wuu weynaaday oo wuxuu bilaabay inuu dad badan isticmaalaan. 2010-kii then was renamed to Odoo ERP system. 2010-kii haddana waxaa loo bixiyey programka Odoo ERP system. Sidaa daraaddeed waxaa isku mid ah in lagu yiraahdo softwareka Tiny ERP haddii lagu yiraahdo, Open ERP haddii lagu yiraahdo iyo Odoo ERP system, dhammaantood waa isku hal magac oo kala xilliyo kala duwana. Hadda Odoo ayaa loo yaqaana. Odoo-ga qayb ka mid a oo la yiraahdo POS ama point of sale ayaana qaybta taa aan qaadanayno. Marka programka Odoo wuxuu noqday Mid ay isticmaalaan in ka badan 100,000 oo shaqaale ah ay ka shaqeeyaan ayuu noqday. Waxaan waxyar isla fiirinaynaa Fabian Pinckaers, ninkan la yiraahdo oo waddanka Belgiumka u dhashay ee shirkaddan iska leh. Wuxuu dhashay 1979-kii. Softwarekana waxaad fahmi kartaa in laga leeyahay waddanka Belgiumka. Softwareda badan Hindiya iyo wadamo kale laga leeyahay, laakiin hadda kan waa waddanka Belgiumka. 45 sano jir ayuu ahaa 2023-dii, waana wuxuuna ahaa sidoo kale Pinckaers ninkan la yiraahdo ninka ugu bilyaneersan ee ugu da'da yar 2023-dii waddanka Belgiumka ayuu noqday. Softwareka aan isticmaali doono marka waa Odoo, waana midkaas aan isla aragnay. Sida akoon looga samaysto ayaan isla arkaynaa oo halkaana. Marka koowaad waxaa qori doontaa Odoo, waxaa kuusoo bixi doona magacan, kadibna halkaasaa "don't have account" ayaa dooranaynaa. Magaca waxaan gelin doonaa halka emailka, magaca oo emailka aan ku isticmaali doono, email sax ah. Halkaana magaca ayaan gelin doonaa noo soo muuqanaya, ama shirkadda ama shaqsi. Passwordkana halkaana gelin doonaa. Inta aan isticmaalayno programkan Odooga, meelaha aan u baahannahay ee hadda aan wada isticmaali doono, applicationada isticmaali doono, waxaa ka mid ah contacts oo macaamiisha magacyadooda laga diiwaan geliyo, accounting oo qeybta xisaabaadka iyo reportyada iyo biilalka laga arko, ribo qaybtan la yirahdo point of saleka oo midda aan u soconnaba ah. Courseka dhan waxa uu ku socdaa waa point of saleka iyo rentalka oo qaybta hotelka aan u isticmaali doono, hoteelada. Qaybtan kale waxaan u isticmaali doonaa iyadana inventoryga oo tirada cuntooyinka, cabitaanada, alaabaha iyo qolalka sariiraha ayaan kasoo diiwaan gelin doonaa isagana. Qaybta ugu dambeyda isticmaalina waxaa la yihahdaa expenses, waa qarashaadka ay isticmaasho shirkaddu ayaan ka dalici doonaa. Marka waxaan u baahan doonaa intaasoo software inaan la degno. Hal meel ayay ku wada diraadsan yihiin, waana badan yihiin softwarada. Waa kuwan programka Odooga lagu wada bartaa, laakiin innaga waxaan ka isticmaali doonaa inta cashierka naga quseyda. Aan isla bilowno marka akoon abuurashadii ayaan casharkeena ku qaadan doonaa. Marka sida database ama akoon looga samaysta Odooga, marka koowaad waxaa qoraysaa odoo.com, kadibna sign in ayaa ku dhufanaysaa, kadibna don't have account ayaa dooranaysaa. Waxaa gelin doontaa Gmailka, magaca iyo passwordka, kadibna sidaasaa kugu samaysmaya. Marka aad akoon sameydo, waxaa kugu xiga inaad database abuurto. Waa inaad si fiican u kala fahanto akoon iyo database labay kala yihiin. Akoon waa midka guud ee lasoo gelayo ee shirkadda Odoo akoonka aad ka samaysanaydo. Akoonkaagaas shirkado badan ayaa hoos keeni kartaa oo ah multiple database ka abuuri kartaa, database badan ayaa ka abuuri kartaa. Marka waxaa abuuri kartaa database badan, waxaadna ku xiraysaa akoonkaaga. Databasadu password ma lahan, akoonka password u noqonayo. Si database u abuurto, waxaad tegi doontaa start now, kadibna applicationada dooranaysaa. Waan isla arkaynaa intaan kale. 3 saacadood ayuuna siinayaa si aan ugu active garayno. Haddii aan active garayna, inooma shaqayn doono 3 saacadood kadib. Marka softwarekan waa lacag. Si aan arday ahaan ugu baraatikayno, waxaan ku qaadanaynaa inaan ka hormarino edu, aan ka hormarino kambanigeena magaciisa, oo edu da macnaheedu waxay noqonaysaa educational purpose. Marka courseka wuxuu qaadan doonaa restaurant cashier oo aan hadda ku bilaabayno, hotel cashier oo ku xiga iyo supermarket cashier oo qaybta ugu dambeysa. Intaa ayaan isla baraatikaynayna. Waa inaan samaysano account iyo database. Waxaan tegaynaa Gmailka markaa kuu samaysan oo aad rabtid inaad kasoo sameydo. Haddii aad telefoon isticmaalaydo iyo computer hadaa isticmaalaydo ama tablet, Gmail waa inuu kuu samaysan yahay oo aad Gmailka ku jirto. Kadibna halkaa tab cusub aad tegaysaa. Hadduu Google telefonkaagii ahna, Google Chromeka ayaa halkaa ku qoraysaa, ayaa waxaa ku qoraysaa odoo.com. Haddii aad rabtid, waxaa qori kartaa kaliya Odoo, kadibna waxaa kuu soo bixi doona halkan oo ah open source ERP oo Odoo ah. Kadibna halkaana waxaa ku dhufanaynaa qaybtaas. Marka aysan hore kugu samaysnayn, meesha waxay ahaan doontaa sign in. Maadaama hadda aniga akoon ii samaysan yahay, logout aan dhaho. Halkaa waxay noqota sign in. Waxaana dooranaynaa sign inta si aan account u samaysano oo Odooga ah. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa don't have account oo account malihi ah. Haddii aad account hore u laheedna, halkan ayaa gashan doontaa akoonkaaga iyo passwordkaaga. Hadda don't have account ayaan leenahay maadaama account aan hore u lahayn. Halkaa waxaa gelinaynaa oo nameka ah magaca kambaniga.
Marka company real markaa u samaynayso, waxaad gelin doontaa kambanigaaga, sida tusaale ahaan waxaad Ramandi, waa tusaale hadda, laakiin hadda waxaan gelinaynaa oo aan ku baraatikeynaynaa, arday walba rabna inuu ku tijaabiyo magaciisa oo labaysan. Tusaale Farxaan Cabdalla, sidaas oo kale. Midka aan cashirka ku qaadanayna innaga waxaan u bixin doonaa Cashier Software Academy, laakiin adinka halkaa waxaa ka dhigtaan magacaaga oo labaysan Cashier, Cashier magacaaga oo labaysan. Meesha Software Academy ah waxaad ku bedeshaa magacaaga. Halkan Gmailkaaga dooro, halkaana passwordkaaga gasho. Aniga hore maadaama uu password igu lahaa oo password account aan hore u lahaa, wuxuu ileeyahay halkan gasho. Laakiin haddii aad rabtid inaad gashatid passwordkaaga, halkaana passwordkaaga gelinayda. Wuxuu leeyahay kan hore ayuu u jiray, aan shay ku darno. Waa kaa Gmailkaaga markaa gelido, halkaana password aad geliso. Passwordkana password aad fahmi karto, weliba strong ah ayaa lagaa rabaa, xaraf uu ku jiro, xaraf capital ah, magac, number intaba ay ku jiraan, iyo calaamad haddii aad ku dari karto. Saddexda markuu tickta kuu saaro, kadibna sign up ayaa leedahay oo ah waan samaystay. Haddii uu hore kugu samaysnaa, sida hadda anigoo kale, already aan leeyahay. Adinka sidaasa u samaysanaysaan, sign up aa ku dhufanaydaan. Marka hore ayuu igu samaysnaa aniga, waxaan dhihi doonaa sign up. Meeshaan waxaan ku dhufanayaa sign in. Kadib markaa sign in ku dhufto, halkaana waxaan gelinayaa Gmailkii iyo passwordkii, isagaana ay qaadan doono. Wuxuu weydiinayaa verification oo ah inaan human ahay, inaan bini aadan ahay. Kadibna sign in ayaan leenahay. Marka hadda meeshan waxaa ii samaysan laba database. Haddii adiga aysan hore kugu aadan hore account u lahayn, wax database ah kuma jiri doonaan. Halkan waxaa noo samaysan hadda oo aan isla soo aragnay account, my account. Halka account nooga samaysan. Sideen database u abuuri karnaa, akoonkii aan samaysano passwordka iyo Gmailka aan u samaysanan ugu xiri karnaa? Waxaan ku dhufanaynaa halkaa create. Kadibna waxaan dooranaynaa akoonadii aan soo calaamaynaynay ee softwarada aan soo calaamaynaynay oo ahaa point of sale, restaurant, rental, expense, accounting, invoicing iyo inventory. Halka waxaan dooranay, haddii aad si fiican u fiirido, saleska oo kale baa iskaga darsanaynaa, maadaama sales mararka qaar loo baahanayo. Saleska, point of saleka, rentalka, restaurantiga, accountingka, invoicingka, expensiga. Sidoo kale waxaan dooranay inventoryga. Intaas ayaan qaadanaynaa. Kadibna waxaan leenahay continue. Meeshaas aad u fiiri, halkaa waxaa inoogu samaysmay magaca. Haddana waxaan anigana samaynayaa magacayga oo labaysan. Hada meeshaas magacaaga oo labaysan ayaa ka dhigi doontaa. Haddii company uu yahayna, companygaaga oo magaciisa saxa. Meeshan ayaa muhiima. Halkaas company nameka ah edu ayaa ka hormarinaysaa. Edu sidai u qoranta aad iskaga fiiri, edu. Kadibna magacaagii oo companyga aad ula baxaysay ayaa mar labaad soo celinaysaa. Tusaale Cashier Software Academy. Markaan sidaan idhaahno, maadaama hore ugu samaysnaa Cashier Software Academy one ayaan dooranaynaa. Adiga waxaa lagaa rabaa edu meeshaas ah inay kuu dooran tahay edu cashier, magacaagoo labaysan. Halkaana Gmailka koodhka lagugu diri doono ayaa gelinaysaa. Countryga wadankaa dooranaysaa. Number of employees oo tirada shaqaalaha dooran doontaa. Halkaa telephone numberka, kadibna luuqadda. Meeshaana muhiima, waxaa dooranaynaa I'm student iyo ama teacher. Tusaale I'm student ayaan dooranayaa. Adinka I'm student ayaa dooranaysaan, anigana I'm teacher ayaan dooranayaa. Kadibna waxaan leenahay start now. Sidaas ayuu noogu samaysmaya database-kii, laakiin waxaa noo dhimanaan doonaa verificationkii oo hubintii ah. Wuxuu noo diri doonaa code ayuu noogu dirayaa qaybta Gmailka. Marka Gmailkaaga meesha uu kaaga kacsan yahay, telephone iyo computer mid uu kaaga kacsan ayaa tegaysaa. Kadibna Gmailka ay koodhka kugu soo dhacay ayaa ku aqbalaysaa. Okay, halkan wuxuu na geeyey. Marka koodhka ayuu wuxuu noogu diray Gmailka. 3 saacadood gudahood waa inaan ku aqbalno koodhka. Haddii aad rabtid inaad Gmailka xaqiijido oo aad ogaatid Gmailka uu fariinta kugu diray, mararka qaar waxaa laga yaabaa Gmailka gelida iyo kan uu ku saxda ah inay kala duwan yihiin. Haddaad don't have ku dhufato, did not get the email, waxaa ogaanaysaa Gmailka uu kugu diray oo saxda ah. Gmailka halkaas ku qoran weeye. Kadib halkaa waxaan tegaynaa tab cusub. Halkaa waxaa ka dooranaysaa Gmailkaaga. Waa kaa Gmailka. Haddii aad rabtidna halkaa waxaa ku qori kartaa Gmail. Haddii aad inta tab cusub tagtid, halkaa ku dhufatid ee Gmail aad dooratidna, waa isku mid. Tabka cusub halkaa markaa ku qortid Gmailna, iyadana sidoo kale wuu kuu soo baxayaa. Teleefonkaagana Gmailka ka fiiri kartaa ama tablet ama iPadska isticmaalayso.
Computer hadduu yahay, Gmailka waa inuu kaaga kacsan yahay computerka. Dan kadibna sidaasaa Gmail kusoo fiiri kartaa. Halkan waxaan ka helaynaa Gmailka inoo samaysan, koodka noogu soo dhacay oo ah Odoo online-ka. Waa kan databaseka, halkan ayaan ka abuureynaa. Kadibna waxaan leenahay click to activate. Waa kan database ka abuurnay, waa la abuuray, inaan activate garinaan oo dhiman. Kadibna click activate aan taabanaynaa. Kadib qaybtan ayuu nooga soo saarayaa saddex qofood ku invite garay oo saaxiibada ah. Skip baan leenahay, waa iska dhaafaynaa. Kadibna qaybtan wuxuu ku leeyahay database ka abuurata waa kan ee ku dhufso. Sidaas ayuu databaseka noogu abuurmay. Databasekaas waa inay ka horeydo edu, waa inay ka horeydo. Sidaas ayuu wuxuu nagu siinayaa bilo aan cayimnayn oo free ah. Ugu dambeyntii qaybtan waxaan ku gabagabeyneynaa, markaad databaseka samaysato waxaad samayn kartaa preferencegiisa ayaad arki kartaa. My database markaad tiraa, wixii databasekaaga aweye, online iyo offline, inaad dadka markay ku arkayaan, yani userska kula isticmaalaya, inaad online tahay, inaad offline tahay iyo inaad meeshan muujisato. Halkan my preferenceka colorkan oo kale inaad bedesho. My database waxaa weeye database-kaagan hadda aad abuuratay inaad aragto. My subscription, inaad marka aad subscription sameydo ama aad gadato, inaad subscriptionkii muddada sanadka bilaha aad kireysata aad aragto. Install appna waa inaad app ahaan ula soo degto appkan Odoo oo dhan, inaad la soo degto oo telefoonka ama computerka desktopkiisa keento. Log outna waa inaad ka baxdo. Hadda waxaan tegaynaa my preferences oo waxaan rabaa inaan tusiyo colorka sida looga bedelo. Waa kan magaca iyo Gmailka kugu samaysan. Haddii aan rabo inaan tusaale ahaan colorka bedelo oo aan ka dhigo dark, sidaan oga dhigi karaa. Qaybtan themeskan tegayaa, kadibna dark aan dooranaynaa, update preference aan leenahay. Marka shaashadda waxay noqon kartaa madow oo qaabkaana. Labada qaab kii aad markaas u bagto ayaad ka dhiganaysaa ama adiga ku qanciya. Waxaana laga bedelaa sidoo kale my preferenceska meesha ah. Halkaas ayaan ku joojinaynaa casharkeena labaad. Waxaana ku qaadanay horudhaca iyo databaseka iyo akoonka Odooga sida looga samaysto.